Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Geerida Cali Larijani ma xaqiiq ah mise waa brobagando? Ilaa hadda ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijiyey geerida Cali Larijani. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegtay in dhowr daqiiqo gudahood lagu baahin doono fariin uu isagu soo diray. Arrintanna waxa ay u muuqataa mid qayb ka ah dagaalka dhanka maskaxda ee u dhexeeya Tehraan iyo Tel Aviv. Warkan oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan Xog 360. Soo dhawaada markale, daawadayaal. Geerida Cali Larijani ma xaqiiq baa mise waa brobagando? Ilaa iyo hadda ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijiyay geerida Cali Larijani, balse warbaahinta Israa'il ayaa waxa ay qoraysaa in ay dileen Cali Larijani. Waxa ayna sidoo kale Israa'il ay ku tilmaamtay Cali Larijani inuu ahaa hogaamiyaha saxda ah ee dalkaasi Iiraan, iyadoo ay jirto in asbuucani iyo asbuucii ka horeeyay ba aan saaxadda siyaasadda lagu arkin ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, ee isaguna Iiraan horey u sheegtay in ay dishay. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in muuqaalo AI ah laga soo sameeyey Benjamin Netanyahu, kuwaas oo baraha bulshada lagu baahiyey dhowr jeer, gaar ahaan baraha bulshada Israa'il, iyadoo geerida Benjamin Netanyahu ee Israa'il ay ku sheegtay mid been abuur ah. Iiraanna iyana dhigeeda maanta waxay u muuqataa in ay beeninaysa geerida ku timid Cali Larijani. Haddaba Cali Larijani waa kuma? Cali Larijani waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan. Taariikh ahaan Cali Larijani waxa uu dhashay sanadkii 1957-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada la yidhaahda Najaf ee dalka Ciraaq, isagoo ka dhashay qoys wadaado caan ah oo reer Iiraani ah. Aqoon ahaan Cali Larijani waxa uu haystaa shahaadada PhD ee cilmiga falsafadda reer galbeedka, isagoo sidoo kale bartay cilmiga xisaabta iyo kombiyuutarka. Cali Larijani waxa uu soo qabtay xilal sarsare oo ka mid ah inuu ka mid ahaa baarlamaankii Iiraan muddo 12 sano ah, laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2020-kii, isagoo ahaa nin saameyn weyn ku dhex leh go'aamada dalkaasi. Sidoo kale waxa uu saameyn weyn ku lahaa wadaxaajoodyada nukliyeerka, wuxuuna ahaa madaxa wadaxaajoodka nukliyeerka Iiraan ee lahaa reer galbeedka horaantii 2000. Amniga qaranka saameyn weyn ayuu sidoo kale ku lahaa, wuxuuna uuna soo noqday xoghayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ilaa iyo hadda, isaga oo ahaa xoghayaha guud ama madaxa ugu sareeya ee arrimaha amniga ee Iiraan. Waxa uuna go'aaminaya weerarada ka dhanka ah Israa'il iyo Mareykanka, saldhigyada uu ku lahaa Khaliijka iyo dhammaan dalalka Bariga Dhexeba. Hogaamiyahan Cali Larijani waxa uu ahaa hogaamiyaha ugu sareeya dhanka amniga ee Iiraan, waxa uuna saameyntiisa aad u muujiyey kadib geeridii ku timid Ayatullaahi Cali Khumeyni oo lagu dilay dabayaaqadii Febraayo, maalintii ugu horeysay weerarka ka dhanka ah Iiraan oo ay ku qaadeen Israa'il iyo Mareykanka 28-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Cali Larijani sidoo kale waxa uu ahaa la taliye sare ilaa uu ka gaaray madaxa ugu dhow ee Ayatullaahi Cali Khumeyni, uuna ahaa la taliyihiisa gaarka ah. Cali Larijani maxay u beegsanaysay Iiraan? Iiraan waxa ay doonaysay in saameyntiisa dhabta ah ay ka tirtirto gudaha Iiraan. Maskaxda maamulka Larijani looma arkeynin oo keliya askari, balse waxaa loo haystaa inuu yahay maskax istaraatiijiga ah ee Iiraan, waana nin yaqaana sida loo maareeyo cadaadiska caalamiga ah ayuu ahaa. Sidoo kale xiriirka caalamiga ah ee uu dunida la lahaa, wuxuu ahaa ninka saxiixay heshiisyada iskaashi ee 25-kii sano ee u dambeysay dhex marayay wadamada Iiraan iyo Shiinaha, isagoo oo ahaa nin ay khatar weyn u arkaysay Israa'iil. Saameynta uu gudaha ku lahaa, inkasta oo uu yahay rayid, haddana waxa uu xiriir dhow la leeyahay Ilaalada Kacaanka. Dadka qaar ayaa waxa uu leeyahay rayid ayuu ahaa, balse rayid ma uusan ahayn, waxa uuna ka mid ahaa xisbiga Ilaalada Kacaanka, wuxuuna isku xirayay qeybaha kala duwan ee awoodda Iiraan. Cali Larijani asbuucii tegay dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dul saartay 10 milyan oo dollar, iyadoo dowladda Israa'iilna maanta ay ku dhawaaqday in 10-kii milyan ee dollar oo uu Mareykanka ku dhawaaqay si bilaash ah ee iyada usoo gebagabaysay, ayna ka kaafisay Mareykanka, iyadoo 10 milyan aanan cidu ka qaadanin in ay iyada qaarajisay ayay sheegtay. Xaqiiqada dilkiisa ilaa hadda ma cadda, balse arrintan ayaa waxaa la leeyahay waa jahwareerin siyaasadeed, oo waxaa la leeyahay waa psychological war, waa dagaal psychology ayaa dadka qaar ay leeyihiin. Sheegashada Israel Tel Aviv Waxa ay mararka qaarkood adeegsataa faafinta wararka nuucan ah si ay u abuurto jahwareer gudaha maamulka Tehraan ah iyo in ay tijaabiso falcelinta sirdoonka Iiraan. Jawaabta Iiraan: Iiraanna waxa ay si adag u beenisay warkaasi, waxaana la filayaa inay soo saaraan muuqaal cusub oo Larijani kaga hadlayo xaaladda taagan si meesha looga saaro shakiga soo kala dhexgeli kara ururka gacaanka gulihiisa. Xaaladda iminkan jirto, ma jirto ilo madax bannaan oo caddayn kara in Cali Larijani uu geeriyooday, balse waxaa arrintaasi xaqiijiyay oo keliya warbaahinta Israa'iil. Maxay dhimashadiisa ka dhigan tahay haddii uu si dhab ah u dhintay ee arrintaasi ay dhab noqoto? Haddii warkaasi uu dhab noqdo, waxay dhabarjab weyn ku tahay diblomaasiyadda iyo amniga Iiraan, waayo Larijani ma ahan nin si fudud lagu bedeli karo aqoonsiga iyo waayo aragnimada awoodeed oo qof u dhigan tahay si sahal ah lagu heli karayay. Iiraan ka bixistiisa waxa ay ku noqon doontaa dhabarjab aad u weyn, iyadoo hogaamiyaheedii ugu sareeyey Aayatullaahi Cali Khumeyni hore loo qaarajiyey. Sidoo kale saraakiil sarsare oo amniga iyo sirdoonka ka mid aheyd ayaa hore loo qaarajiyey. Cali Larijani geeridiisana Iiraan waxa ay ku noqon doontaa dhabarjab aysan si sahal ah uga soo gabsan doonin haddii ay dhab noqoto weeyaane. Dhanka Israa'iil arrintaas waxa ay u noqon doontaa guul. Waa haddii uu dhintay ra-iisul wasaaraheedii Benjamin Netanyahu, iyana waxaa suurtagal ah in dilkiisan haddii uu xaqiiqoobo iyana ay ku soo aadiso arrintaasi, oyna ay uga dhigto aargudasho ee uu aargudayso ra-iisul wasaaraheedii Benjamin Netanyahu oo ilaa hadda geeri iyo nolol midna aan lagu sheegin sida xaqiiqada ah, lana baahinayay muuqaalo ay aaya ah oo aan sax ahayn. Haddii aadna soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe inoo saar, asxaabtaadana usii share garay. Halkanina waa Xog 360.